Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta Horn Cable TV waraysi gaara ku siinaya xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey cudurka COVID-19 oo xilligani mar kale saameyntiisa lagu arkayo Somaliland, islamarkaasina dad badan soo ritay. Agaasimaha ayaa ka warbixiyey dadka cudurkaasi uu soo ritay iyo dadka u geeriyooday. Waxa uu xusay agaasimuhu in bishii ugu dambeysay dad gaadhaya 1000 qof cudurkaasi laga helay, sidoo kalena wasaaraddu ay waddo dadaallo ay kaga hortegayso saamaynta cudurkani uu ku hayo bulshada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Siciid, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Way jirtaa run ahaantii inuu xanuunku korukac uu soo sameeyey, isagoo marba in kusoo darayey. Waan ogeyn ilaa iyo bartamihii bishii sideedaad waxaad dareemaysay inay kaysaskii kor usoo kaceen. Maalinba maalin ayuu kusoo darayay, isagoo maalmihii u dambeeyey gaadhay run ahaantii meeshii u sarreysay. Marka la isyar barbar dhigo bishii August oo dhan dadka la helay laga helay ilaa 200 iyo dhowr iyo siddeetan bay ahaayeen, halka imika bishan Sebtembar imika aynu marayno inuu 1000 iyo dheeraad uu marayo dadka positiveka noqday. Marka waxaa muuqatay in mawjad cusub ay na soo gasho, run ahaantii ay nagu jirto. Xaaladdu de marba heer bay taagan taho xanuunkan. Run ahaantii ilaa iyo dee sanadkii 2020-kii iyo 2021-kiiba marba heer uu joogaba waa uu jiray, isagoo mawjado kala duwan inoogu soo noqonayay. Marka run ahaantii xaaladdu waa xaalad gacanta weli ku hayno oo wasaaraddu ay gacanta ku hayso. Kaysas badan ayaa jira. Run ahaantii ma jiraan dad badan oo xoog isdul fuushan oo baahi oxygen oo aada u ballaadhan oo muuqataa ma jirto. Mashiinada oxygeenta aanu haynaana weli xaaladda gacanta ayay ku hayaan. Waxa uun muuqata mashiinka weyn ee noo yaalla cusbitaalka Hargeysa weli wuxuu la tacaalayaa inuu gobolkan oo dhan dadkiisa uu supply gareeyo. Welina umaanaan baahan inaanu dibadda oxygen dheeraada uga baahano. Marka maalin walba waan soo saarnaa dadka laga helo ee uu soo rito. Maalmahana wuu kala duwan yaho, maalin 60-na, maalin 50-na, maalin 80-na, intuba way jiraan. Maalmaha qaar markay isgaadhaan 100 wuu gaari karaa inta laga helayo maalintii. Sidaasoo tahay, hadda wardka cusbitaalka weyn ee isolationka aanu u banaynay iyo qaybo payment wardka unbaa aan kula tacaalaynayo dadka aan dhigaynaa. Welina may soo bixin baahi ah inuu cusbitaalkii intuu qaadi waayo cusbitaallada kale noo bannaane aan diyaarinay aan geyno dadkii. Marka waxaan eegaynaa isku dhawaanshaha oxygeenta iyo patientka. Loo baahdo cusbitaallo kale inoo diyaara. Waxaa inoo diyaara cusbitaalkii Daryeel, waxaa inoo diyaara laba cusbitaal oo kale oo midna waqooyiga Hargeysa uu ka dhisan yahay, midna dhinaca bariga Hargeysa uu ka dhisan yahay, oo iyagana qalabkii iyo gogash iyo sariiba la geeyey, oo iyaguna inoo diyaara haddii loo baahdo.
Geesta kale, agaasime Maxamed Cabdi Xergeeye waxa uu sheegay in dalka ay ka wadaan tallaalka cudurkani, sidoo kalena waxa uu bulshada ugu baaqay inay ka feejignaadaan halista cudurkani uu bulshada ku hayo, maadaama uu wejiyo kala duwan cudurkani uu la soo baxay, siyaabo kala duwanna uu ku soo waajahayo bulshada, isaga oo sidoo kalena agaasimuhu bulshada ku adkeeyey inay qaataan tallaalka cudurkani.
Fariinta aan gudbinaynaa waxa weeye inuu xanuunkani yahay xanuun jira oo dunida oo dhan u soo maraya si mawjada ah, mawjada isdaba socda ayuu usoo marayaa. Mawjadani wayna dhaafi insha Allah, laakiin dee waxaa laga yaabaa in mawjado kalena ay soo socdaan. Marka dadka waxaan kula talinayaa bahda caafimaadka in waanooyinkooda loo dhaganuglaado, gaar ahaana oo ay dhaganugulaanshahaasi ay ka mid tahay kala dheeraanshihii iyo face maskii. Face masku aad ayuu muhiim u yahay. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah dadku inay qaataan tallaalka. Maanta waxaa socda wareeg kale oo tallaalkii ah oo wareeggii afraad noqonaya. Dadku inay ka faa'iidaystaan oo tallaalka bilaashka ah ay qaataan. Markaanu samaynay cilmi baadhisaha yara kookoobanaynu samaynay, waxaa noo muuqda in dadka tallaalka qaatay xanuunku amba aanu ku dhacayn ama si khafiifa uu u marayo ugu dhacayo. Marka dunidoo dhanna waa la ogaado, waxa keliya hoos loogu dhigay waxa weeyaan tallaalka. Marka dadweynaha waxa aan kula dardaarmaya, aan xoog ugula dardaarmaya inay qaataan tallaalka. Sida qura ee la hubiyey ee lagaga hortegi kara xanuunkan laguna yareyn kara qaran ahaan iyo qowmiyad ahaanba waxa weeyaan in la qaato tallaalka. Tallaalku run ahaantii waxa weeyaan Waa wasiilooyinka ugu muhiimsan ee lagaga hortegi kara xanuunka. Annaguna Somaliland ahaan iyo wasaarad caafimaad ahaan waxaan ogaanay dadkii la tallaalay ee tallaalka qaatay in aanu xanuunkii amba aanu ku dhacayn, ama haddii uu yimaado waxay u badan tahay inaanu ku dhacayn, haddii xataa ay timaado inuu si khafiif ah oonu dareemin qofkii uu ugu dhacayo ayaa muuqata. Markaa dadka waxaan kula dardaarmaynaa in tallaalka la qaato.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.